Asxaabteeda qaaliga ah, kulamadii labaad ayaa dhehe Premier League, kulankii labaad ayaa xalay la wada cayaaray. Saa wada ognahay, West Ham iyo Chelsea ayaa wada cayaaray. Guri West Ham ayuu ahay. Waxaad ogaataa Chelsea oo adiga kulankii horne adiga bareja soo gashay, adiga saan wada ognaydi Crystal Palace kulankeedii labaad ayay xalay cayaartay. Saan wada ognahay, kulankii horne waxay soo gashay gurigeeda 0-0 ayay Crystal Palace la soo gashay. Xalay guri West Ham ayay marti ku ahayd. Maxaa dhacay? Waxaad ogaataa guriga, maadaama guriga West Ham xalay marti ay ku ahayd, waxaad ogaataa ninkii ahay adiga ayaa gool u bilaabay. Paqueta ayaa gool ka dhali markii ay mareyso 6 daqiiqa ay mareyso. 15 daqiiqa adiga Joao Pedro ayaa bareejiyey. 23 daqiiqa Navas ayaa ugu dari. Waxaad ogaataa Enzo Fernandez ayaa 35 ka dhali. Kambi ayaa lagu maray 3-1. Waa alisku soo laabtay adi saawadogna. Caicedo ayaa 54 daqiiqa dhali, adiga sidii ayaa 5-1 loogu badiyey. Waxaad ogaataa West Ham kulankeedii labaad oo xiriir ah ayaa saan looga badiyahaa Premier League. Waxaad ogaataa guuldaradii uu xumeed ayay qaadaysaa. Hore saa wada ogeyna, kulankeedii koowaad adiga lasoo deji kooxdii Serbia ka imaaday ayaa lasoo cayaartay. Saa wada ognahay, 3-0 ayaa loo dhiibay, xalna 5-1 ayaa loo dhiibay. Celcelis ahaan adiga 8 ayaa loogu badiyey. Waxaad ogaataa West Ham saa malaysub adiga ninkii ahay tababarahan cusub si loogu dhiibay, adiga waxaad u malaysaa in micnaha adiga marba markii ka dambeyso ay hoos usii dhaceyso. Waxaad ogaataa tababarahan Chelsea ayaa laga soo buriyay. Adisaa wada ognahay, Chelsea ayuu tababar u ahay adiga 2000 iyo adiga iyo wax andhehe adig ayuu ka ahay. Haddana West Ham ayuu xaalkeed meel dhex sii marsiinaa. Okay, kaas aan ka tagno. Waxaad ogaataa kulanka labaadna wuxuu ahay RB Leipzig iyo adiga Bayern Munich oo ahay. Bayern Munich ee RB Leipzig maxaa ka dhacay? Waxaad ogaataa Bayern Munich ay xalay adiga saan wada ognahay kulankeedii ugu horeeyay horyaalka ayay cayaartay. Horyaalka ayaa xalay la baasay, saan wada ognahay. Waxaad ogaataa ninkii ahaa oo Liverpool ay dirtay, Luis Diaz, oo adiga oo la siiyey. Waxaad ogaataa xalay way wacdareen. Luis Diaz xalay laba gool ayuu caabiyey, goolna wuu u dhaliyay, saan wada ognahay. Ninkii ahaa adiga saan wada ognahay asigna oo Olise asna laba gool ayuu dhaliyay. Harry Kane saddexley ayuu ka kacay. Waxaad ogaataa celcelis waxay ku badiyeen 6 gool iyo 0 ayaa RB Leipzig lagu dhuftay. Waxaad ogaataa RB Leipzig ayaa adiga Xavi Simons kulankiisii ugu dambeeyay ayuu cayaaraa laleeyahay. Wuxuuna inuu aad ayaa loo malay doonaa laleeyahay kooxda Chelsea inuu soo aadi doono ayaa loo malay doonaa. Dadka qaarna waxay dhahayaan Chelsea inta aad sugayso iyo kugu xarmin. Okay, waxaa labadaas kun ayaa la cayaarsaa wada ognahay iyo kulan kale Paris. Paris waxaad ogaataa Ballon d'Or-dii ay ka dhiman tahay bil ay ka harsan tahay bixitaankeeda ayaa xalay ninkii Ousmane Dembele ahaa rigooro adiga laga qabtay. Saas ay tahay iyaguna xalay kulankoodii ugu horreeyay horyaalka ayay baasteen. Kulankoodii labaad horyaalka ayay cayaareen aan dhehe cafwan, lix dhibcood ayay leeyihiin, 2-1 0 ayay ku badiyeen. Kulankoodii labaad ayay badiyeen. Kulan horyaalka xal labaas waa horyaalka Jarmalka ayaa xal labaas maanay, kan Faransiiska mar hor ayuu ahaa. Okayba aan ka tago. Waxaan rabaa kulamada maanta dhacaya. Kulamada maanta dhacaya ayay waxay yihiin kulamo ina baan caadi ahayn. Kulanka ugu soo horeeya 8da duhurnimo, saa wada ognahay, cafwan, Soomaal waxaan ku leeyahay 8 saac iyo 30 ayaa waxay soo geli rabto Tottenham iyo saa wada ognahay kooxda Man City. Tottenham iyo kooxda Man City kulan ina baan caadi ahayn. Koox walbo adiga tijaabo ay u tahay City sanadkan minay waxba ay qaadi karto iyo minay tartamaayo tahay. Kulanka lagu ogaa kara ayuu waxaa laleeyahay waa kulankan. Seen ku dhahay kulankan waxaa lu leeyahay waa kulanka keliya City lagu kala ogaa kara laleeyahay. Waa kulan City in hore ay u socoto iyo hore inay u socon lagu kala ogaa karo. Okay ba aan tagno. Waxaan tegi doonaa labadan kooxood kulamada ugu dambeeyey ayaan tegi doonaa. Inkastoo Tottenham tababareedii hore la raacdiyay oo Europa League u qaado, tababar cusubna oo yimid. Okay, tababarahaad cusub oo yimid, guuldarada ugu horeysa Paris ayay ugu dhacday, saan wada ognahay. Kaas aan ka tagno. Waxaad ogaataa FA Cup ayay wada cayaareen 2024. City ayaa 1-0 ku baris guriga wuxuu ahaay oo Tottenham. Okay, guriga Tottenham haddana mar labaad ee Premier League ay ku cayaareen 2-0 ayaa loo baday. 2024 ayay ahayd. Mar labaad haddana ay kulmeen, waxaa ogaataa Tottenham ayaa badisay. Mar labaad ay kulmeen, 4-0 Tottenham Premier League ay badisay. Mar labaad ay kulmeen 2000 and Premier League haddana Tottenham ayaa laga badiyey.
Waxaad ogaataa saddexda kulan, afarta, saddexda kulan oo ugu dambeysay aan tagno. Waxaad ogaataa City 1-0 mar ay ku badisay, 4-0 ayaa loogu badiyey. Tottenham iyo City waxay kala mareysaa saddexda kulan oo ugu dambeysay, laba Tottenham aa badisay, halna City ayaa badisay. Kulankaas kulan inab aan caadi ahayn waay. Kulankaas waxyaalo badan ayaa la rabaa in aan calaameyno. Waxyaalaha badan aan calaameyno waxay tahay Maxamed Qudus oo kale waa in aan fiirinaa kulankan. Hebelka Rogers maa lahaa, Shaqiri maa lahaa, playeradaasoo dhan ayaa rabaa kulamada waaweyn oo kale marka ay kulmaan maxaa ay sameeyeen. Okay, kulankaas kole adiga 8da duhurnimo ayuu soo geli rabaa. Waan arkaynaa 8 saac ayuu soo galaa iyo 30 daqiiqo. Waxaad ogaataa ninkii Ronaldo ahay iyo adiga waxaa wada cayaar raba caawa cup and final ay wada cayaar rabaan. Waxaad ogaataa Ronaldo 5ta galabnimo, saddexda, sagaalka aan dhehe, 9 saac Ronaldo ayaa dheeli doona. Waxaad ogaataa kooxdii adiga oo loo dhiibay Ten Hag masiibu, kooxda loo dhiibay caawa waxay dheeli 4:30 ayay dheeli rabtaa. Yaa waxaad ogaataa kooxdii Xabi Alonso oo ka tegey waxaa loo dhiibay Ten Hag loo dhiibay. Kule ma uu geeyahay, waan arki doonaa. Waxaad ogaataa Brentford iyo waxaa cayaaraya iyo Aston Villa, gurigii Brentford waay, waa 5ta galabnimo. Waxaan ku leeyahay kulan ina bancaadi ahayn labadooda. Waxaan fiirinaa labada kulan oo ugu dambeysay waxyaalaha dhex maray. Waxaad ogaataa si kulan baraja la galay, labana waxaa badis Aston Villa ayaa badisay, marna 1-0, marna 3-1. Waxaa ogaataa Aston Villa inab caadi maaha, kooxahan yaryar madaxay ka goysaa. Okay, Dortmund oo kale waxay dhiili rabtaa 7da iyo bar ayay cayaar rabtaa caawa. Arsenal iyo Leeds, waxaa ogaataa kulamadii ugu dambeeyey ayaan fiiri doonaa. Leeds iyo Arsenal kulamadii ugu dambeeyey mar 4-1 Arsenal ayaa ku badisay, guriga Arsenal ayuu ahaay. Mar labaad haddana guri Leeds ayaa la tegay, 1-0. Waxaad ogaataa haddana guriga Arsenal 2-1, guri Leeds afar iyo kulamada kooxdan waaba liska haystaaba iyaga wad kooxdan mucaarado, kooxdan Arsenal gambara uu dhiganayo, Arsenal gambariyaa loogu dhigan. Okay, aan ka tagno. Waxaa ogaataa Napoli oo kale caawa way dhilidaa, waxay 7da iyo barka ayay cayaar rabtaa. Napoli oo kale idna horyaalka ayaa caawa ayaa la baas rabaa. Napoli oo kale caawa idna way dhili rabtaa. Okayba, waxay soo geli rabtaa 7da iyo bar ayay soo geli rabtaa. Aan ka tagno Atletico Madrid. Atletico Madrid caawa ayay dheli rabtaa, 8:30 ayay cayaar rabtaa. AC Milan idna waxay dheli rabtaa 9:45. Bologna and Roma iyo Bologna ayaa cayaaraya, idna waxay cayaarayaan 9:45. Waxaad ogaataa kulanka ugu weyn markaan ku dhahayo caawa kulamo waaweyn ayaa jiro, sida City iyo Tottenham oo kale. Arsenal waa kulan kale oo isna xiiso badan. Waxaad ogaataa Benfica oo kale taa caawa way ay jirtaa, laakiin Barcelona caawa adna waxay soo geli rabtaa 10ka habeenimo ayay soo geli rabtaa iyo 30. Waxaad ogaataa kulan baan caadi ahayn oo sin kulankii labaad wuxuu naqahaa, kulankii labaad wuxuu naqahaa oo adi La Liga. Okay, waxaad ogaataa labadan kooxood kulamada ugu dambeeya aan isfiirin, mar 3-2 ayaa adiga ay ku badisay Barcelona guriga oo caawa ay tegeyso. Marna gurigeeda Barcelona 2021 waxay ku badisay 3-0, mar 3-3 ay galeen, mar 1-0, mar 2-0. Barcelona laga badiyay waxay ugu dambeysay 2019. Seen ku dheh, 2019 ayay ugu dambeysay kooxdan aanu leeyahay Barcelona in ay ka badiso. Barcelona kooxdan in ay ka badiso 2019kii ugu dambeysay. Walaal, damacyo kala gelin. Waxaad ogaataa, okay, kaas aan ka tagno. Kulamo kale waxaa jiro adiga berri oo kale, saa wada ognahay Manchester iyo Fulham, saa wada ognahay Juve iyo adiga Parma kooxdaas. Real Madrid waa jirtaa, Everton wax waa jirtaa, Crystal Palace iyo Nottingham Forest oo kale waa jirtaa. Kulamada oo micnaha waxawaaye ina baan caadiga ahayn aan ka hadlaynaa. Waxaad ogaataa Leo Messi oo kale asigana wuu cayaaraa, ma fahantay? Waxay soo gelaya saqdhax waa kama loo dul qaadan karo. Okayba, kulamada Ingiriiska oo kale, Manchester iyo Fulham, Everton iyo adiga Brighton and Nottingham Forest iyo Crystal Palace. Kulanka ugu dambeeya habeenka Isniinta la cayaari doono Inter Milan iyo Torino miya waa cayaarayaan. Liverpool iyo Newcastle waa kulanka dadka dhan ay wada sugayaan, kulamada ina baan caadiga ahayn oo kulan laba kooxoodoo suuqa kala iibsiya isku dagaali, waxyaalo badan ay dhex mareen. Waxaad ogaataa laba inkastoo suuqa isku dagaaleen, waxyaalo badan oo dhex maray, waxaa la leeyahay kulankaasi kale ayuu xiisu badan u leeyahay, laleeyahay si kale ayuu xiis u leeyahay. Tababaraha Newcastle wuxuu sheegay adiga Isak, wuxuu yiri waa naadi aniga heshiis nogula jiro oo ka tirsan naadigana. Koley wuxuu yiri kulankan inuu i cayaar ayaan jeclaan lahay, maadaama laakiin oo i cayaarina leeyahay oo adiga xoogaa yar carcare ay jirto. Wuxuu leeyahay laakiin aniga Newcastlena wuxuu leeyahay ma taageerayaashana ninkaas in micna waxay dhihi doonaa ilmo ah uu leeyahay, ninkaas anigu aan sugi doonaa, waxaan jeclaan lahay uu leeyahay Liverpool inaan ka horgeeyo ya oo aan ku garaaco. Reer Liverpoolo, tababarihii wuxuu taagan yahay Newcastle inkastoo uu tababarto uu leeyahay, laakiin kulankan macquul gal maahan uu leeyahay, laakiin waxaan jeclaan lahay uu leeyahay Isak inaan Liverpool ka horgeeyo ayaan jeclaan lahay. Okay, walaalaha qali hore dul joogta, waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay, waxaan leeyahay kulamada marka ay soo dhamaadaan ayaan dib usoo laaban doonaa. Bye bye, asxaabta.